Jenaraal Ayuub adeerkiis aabihiis la dhashay, waxaan magacayga, magaca qoyskayga, magaca qabiilada aanu ka soo jeedno Cumar Maxamuud guud ahaan rabaa inaan ku raaligeliyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah nin odaya, adeera, macallina, muctarifa, shiikha bulshadan iyo deegaankan aanu ka soo jeedno, isaga, qoyskiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, beelweynta Tanada Daarood, reer Puntland iyo guud ahaan Soomaali weyn.
Xabiib Abshir oo xigtadii ah oo adeer ah, isagana si gaara baan ugu mahad celinaya. Intuu yidhi in la eg baan isagana aan leeyahay. Wiilka adeerka u tahayna waa cafiyey 100%, cafiye masaab.
Guud ahaan raggaas aan sheegay oo dhan iyo dhammaan cid kasta oo waxgarad ah in sheekha maarata gaf intaa la eg soo gaaro, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan iskugu nimid sheekha inaan ka raaligelinno si buuxda, annagoo gaar iyo guud intaba ah, inaan sheekha ka raaligelinno dhacdadaas foosha xun, inaanu ka raaligelinno culimada uu sheekhu ka mid yahay oo dhan, inaanu ka raaligelinno ehelka sheekha, inaanu ka raaligelinno xaasaskiisa iyo ilmihiisa iyo dadkiisa maaragtay kulligood uu gaaray kelmaddaas gaadhay, raaligelin buuxda inaanu ka bixinno. Waxaanu leenahay sheekh, arrintaas dhibka adiga ay kuu geysatay iyo kii annaga noo geysatay waa isku wada mid. Waxaanu ku leenahay raalli ka ahow si buuxda, annaga oo ku hadlayna afka ehelka uu ka soo jeedo Genaraal Ayuub, kulligayo raalli ahow baan ku leenahay. Ehelkana waxaanu leenahay raalli ahow arrintaasna.
Hawshaasi inay xirantay oo haba yaraatee awalna haddee wax reer loo jeeday ama qoys gaara loo jeeday, xaashaa lilah, ma ahayn.
Raaligelinaynaa hadalladii uu u geystay isaga iyo qoyskiisaba Kabtan Ayuub, oo runtii uusan mudnayn. Shiikhu sheekhayagii weeye, ehel gaaraan nahay, annaga waa isla soo kornay, walaalo gaaraan nahay. Waxaa weeye shiikhul beled weeye. Waxaan aada uga raaligelinaynaa hadalkaas aansan mudnayn isagiiyo ehelkiisuba. Annaga oo qabiil ah oo qoys ah oo qof ah, waxaan leenahay Sheekh Maxamuud, raalli ahaw, shiikh ayagii baa tahay, qabiil ma tihid adugu, qabiilna laguguma nisbeyn karo, waxaa tahay shiikhii cid walba. Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud, raalli ahaw 100%.
Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud, waxa aad tahay odayaasha horena way ku sheegeen, adduunka iyo dalka iyo gobolkuna way ku yaqaaniin, ka badan maysid kana hoos mari maysid. Ilaahay baa ku sharfay oo meeqaam kuu yeelay aan wax lagu yidhahdana kaa dhimayn, wax maaragtay dad kugu saarsaaran iskugu kordhinayn. Ayadaasaa noogu sharfan tahay, ayadaasaanu raaligelinta iska siinayna annagoo dhani. Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud iyo ehelkoo dhan iyo asxaabta iyo culummada guud iyo Puntlandba, arrintaa ninkaa dhallinyarada oo Ayuuba ka dhacday aad baan uga xunnaa.
Ugu dambeyn, beelweynta Cumar Maxamuud waxa ay raaligelin buuxdo ay siiyeen Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo uu u gafay Kabtan Ayuub. Waad ogeedeenoo muuqaaladiisi iyo wax walba mataqaana baraha bulshada yaalaan. Shalan waa kii isankiisii adeerkii uu soo istaagay Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane, asaga raaligelintii bixiyey. Maantana beelweynta intay baxeen, weliba asaga adeerkii aabihii la dhashay inta uu baxay buu sheekhi u tegay iyo beeshiisiba way raaligeliyeen oo ay dhaheen sheekhow waan kugu gafnay, raali noqo. Waa sida loo baahan yahay adduunkan. Waxaa weeye waa la isku simbirraxdaa, waa la is dhibaateeyaa, laakiin waxaa la rabaa in la is raaligeliyo, la isku noqdo. Marka in aad kibirto, san kor u taagto oo wax iga sarreysa iga sarreeya mala aad tiraahdo, waxba tari mayso. Qofka walaalka aad u gaftay waa inaad intaa u tagto dhahdo walaalow waa kuu gafay, iga raali noqo, maca salaam. Sheekhan waa hadlay, wuxuu yidhi waan raalli waan ahay, waana iska cafiyey ninkaas mataqaanaa walaalka. Isagana de xalay buu qoraal soo qoray Kabtan Ayuub uu sheego, wuxuu yidhi sheekh Suldaan Cabdiqani Qoranuu yuu lahaa isinkaygaa tahay, waxaa tahay adeerkay, adaana mataqaanay arrintan iyada ii galay, Adaa mataqaanaa yaa iga xalliyey, maasha Allah. Marka taas waxaa garan kartaa isagana in ka cabsaday inuu sheekha u imaado, laakiin inkastoo uu ku maqan yahay Salmaan Adisaba uu jiro, laakiin inuu imaan doonana waan firi doonaa isaga laftiisa. Laakiin marba haddii adeerkii uu tegay, abihii la dhashay, oo sheekhii go-ishaalka la saaray, raaligelintii ay bixiyeen cuqaashii, israadiintii iyo waxgaradkii beesha Cumar Maxamuud oo dhammaanna intay u imaadeen sheekh inay raali noqo dhaheen, arrintaas ka noqosho malahana way dhammaatay. Meel dambe oo lagu noqonayo horta malaha. Sidaas iyada mataqana baasha iyada iyo ku dhammaatay saan fili. Marka hadda marka dib intaan usoo noqono, bal halgankeenni iyo howlaheenni iyo wixii inoo socday hadda aan xoogga aan saarno, hadda xoogga aan saarno. Khilaaf yar baa jiray, dad baa isku dayay xitaa federaalkii meelo kale ka socdo inay ka faa'iidaystaan baasha siyaasadeeyaan, laakiin albaabkaas waxaa weeye waa xirmay, waana lasoo xiray. Maca salaam, dib dambe kaas loogu noqon maaye. Albaabka kale ee furan aan iskugu imaano, oo ah in halgankaas laga wada qayb qaato, in reer Puntland ay u wada midoobaan, yar iyo weyn, sheekh iyo caamo, shariif iyo wuxuu dhanba, in halgankaas uu naga noqdo mid mataqaanay hufan oo nimankaa la iskaga dhicinayo. Waxaan isqabqabsiga inaga dhexdeenna ah, maca salaam, maanta u dambeysa wuuna soo dhammaadayna. Marka Ilaah naga ilaaliya khilaaf. Khilaafka sidiisaba waa dhib badan yahay, shaydaan ba ka faa'iidaysan, ummad kalaa lagugu soo dirsan, balaaya lagugu soo dhex tuuri, hawlo aadan ku jirin baa lagu gelin. Dad badan oo hadda waxaan garanayaa yaqaan aniga maalinka halganka soo bilaabay waxay ahayd 26-dii December bay ahayd mogta aan soo bilaabay ilaa maantadan. Waxaa artay mataqana halkan ka sheegay yaa dad ba waxay leeyihiin adiga laftaada nimankaasaa la fikirta, adiga laftaada nimankaasaa la fikirta. Markaan dhahay war sheekh waa lagu gardarooday, mataqaana hala raali geliyo, xalay u dambaysan ayaan lahaa, xalay saq dhaha muuqaal cod oo soo duubay, waxaan dhahay war sheekha waa lagu gardarooday, hala raali geliyo. Soo mahayn? Dad baa marka aniga lafteeda gala booday oo wax magarata ah ayaan arkayay, laakiin waa mahadsantihiin idinka laftiina, aad baa mataqana idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad fikirkiina u dhiibatin. Waa fikir kugu jira wey. Haddaad qof hadda aad caydo ama wax ka sheegto, waa wax kugu jiray yaa soo saartay. Waad ku mahadsantaha, waan kuu raali, waan kuu tixgelinaynaa qofkaa qofku noqdaba. Marka ani mar walba waxaan taagnaa, haddana aan taaganahay, waa halganka een wadno. Waxaan kale ee dhax kasoo yaaca iyo waxaan nagu soo dhexdhacaya inay joojino ee halgankaas yuusan naga dhabqin, wiilashii inaga shahiiday dhiigoysa hudur noqon, howlgalkii inoo socday yuusan naga kala dhantaalmin, ee hal meel aan u wadno, waana u wadnaa. Oo hadda labada ishaysataba kabtankana mataqaanay furunta ku jiro dagaalku kusoo dhaawacmay, sheekhana ninkii dhahayba dagaalka mataqana ha loo afuro oo dagaalka hala wado yuu ahaa. Labaduba isku dhinac bay u wadaan, bas balse mas'alo diini ah bay isla fahmi waayeen. Mas'alo diini ah oo sheekha uu sheegay uu kabtanka fahmi waayey, wuuna sheegay isaga laftiisa inuu fahmi waayey, oo Sheekh Cabdiqani shalay uu ka jaahil tiray. Intaa bas ahayd, wax kale oo khilaafay, wax kasto kaloo dhiba jiray ma jirin. Hawshaana way dhammaatay. Marka halgankan waa laga wada midaysan yahay, min madaxweyne ugu sarreeya ilaa ilmaha ugu yar waa laga midaysan yahay. Inta yartay nagu dhex jirtay shuruushuurkay nimankaa u shaqeeyeen waa la qaqaban. Marka insha Allah taasna guul bay maanta naga soo dhamaatay. Khilaafkii yaraa beryahan jireen, alxamdulilah, halkaasoo naga dhamaaday. Intaasaan barnaamijkan kusoo afeynay. Daawa la wadaaga saaxiibadeen.